Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacii waa Mustafa Maxamed Abuukar. Waxaa halkaan ugu soo booqday maantay adeerkan hadda aa ujeedaan oo xanuuno aad iyo aad Soomaalidu ula dhibaatoon tahay kaga bogsooday daawada hadda gacanta uu ku haayo oo AG Seerada la yidhaahdo. Waxaa soo saara company la yidhaahdo AG Nutrition. Isticmaal markuu isticmaalay kadib waa xow kaga caafimaaday sokortii. Cajiibay nala tahay inta badan in sokor ayaa la daaweeyaa dadka loo sheega, laakiin hadda ayay suuro gashay, falilaahi alxamdu, ilaaha mahad iska leh. Haddana asigaa nooga faallay doono isteebyadii oo maray iyo isbitaaladii uu tegay oo negative laga soo yidhi, insha Allahu tacaala. Adeer, soo dhow, adigoo magacaago saddexaan ku bilaabay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Nuur Maxamed Khayre. Waxaan isticmaalay daawadan, waxaana u isticmaalay sokor. Maadaama aan sokorta u isticmaalay, sokorta aada unbay ii hin jirtay, waa iskala noolaan jiray. Biidni illahi alkariim, daawada markaan qaatay kadib waan ku caafimaaday. Waxaana qaatay bil iyo bar oo daawadan ah ayaan isticmaalay, waana ka fiicnaada, wayna iga ciribtirantay. Dhowr isbitaal ayaan tagay markaan daawada qaatay kadib si aan u ogaado inay ciribtirantay iyo in kale. Waxaa ka mid ah isbitaal Digfer iyo Daarasalaam. Hadda waxaan hayaa warqaddii Daarasalaam aan isaga soo baray 5-ta bishii shanaad sanadka lagu jira.
Maasha Allah. Haye, cudurrada kaas sokortaa intuu ku hayay maxaad dhibaato ah ayaad ku qabi jirtay intuu cudurkaas ku hayay? Hal iyo labo maxaa nooga sheegi kartaa?
Daal fara badan iyo maxaa xibno suuxid iyo waxaan qabay maxay ahayd carabka oo ay qalalo oon dartiis. Haddana waan ka fiicana biidni illahi alkariim, Allah mahadaas kale.
Maasha Allah. Isbitaalka oo aad tagtay oo lagaaga soo baaray oo negative lagaa yidhi, xoga ma ka haysaa oo caddayn noogu filan?
Haa, Daarasalaam warqaddii aan isaga baray ayaan hayaa.
Na tus, noo kala bixi. Okay, maasha Allah. Asxaabay, waad arkaysaan, waa negative. Isbitaalku waa Daarusalaam. Taariikhda noocaas ah inaad ujeedaan aan rajeynaa insha Allahu tacaala. Adinkuna aad halkaan imaan doontaan, dawadana isticmaali doontaan. Cid allaale cidda uu dhibaato ku haysa sokortaas, waxaan arki jirteen sokoru daawo male inaad dhahdaan, dadka ugu sheekaysaan, adinku iska dhaadhacsidaan, laakiin hadda falilahi alxamdu.